Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa, haddii Eebba ogolaado, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waxaan horeba idinku soo tabinay inuu ka dhacay shir u dhexeeyay xukuumadda deegaanka Soomaalida oo madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo iyo jaaliyadda deegaanka kasoo jeeda Addis Ababa ku nool. Haddaba waxaan horey idinla wadaagnay inay jireen odayaal kasoo jeeda deegaanka oo odayaal dhaqan aha oo ku hor mudaharaaday shirkaasi, isla horena ugu sugnaa magaalada Addis Ababa oo dacwado ka gudbiyey madaxweyne Mustafe xukuumadda uu hogaamiyo. Haddaba madaxweyne Mustafe oo wax laga weydiiyey odayaasha Addis Ababa ku sugan ee dowladdiisa cabashada ka ahaa ayaa si adag ugu jawaabay. Muxuu yidhi? Jaamac baa ila joogan, wax ka weydiina. Jaamac, soo dhawow. Hore baan barnaamijkaas uga hadalnay shirka Addis Ababa ka dhacay. Madaxweynuhu waa hadlay, odayaashii baan wax laga weydiiyey. Muxuu ka yidhi odayaasha madaxweynuhu?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxweynuhu waxa uu yidhi wax dad badan oo Soomaaliyeed ay dee aada ula yaabeen oo yani aan laga filaynin, hadal iyo cod madaxweynena aan ahayn.
Haye, muxuu ahaa?
Waxa uu u hanjabay odayaashii oo si cad uu maaragtay ugu hanjabay. Uu sheegay inaanu la kulmaynin oo aanu la hadlaynin oo wax wada hadala aanu la yeelaynin oo tabashada iyo cabashada ay qabaanna aanu ka qancinaynin, ayna yihiin dembiilayaal iyo kooxo dana gaara leh oo siyaasad iyo mansab iyo kursi doona in ay yihiin. Sabab loola hadla ina maxaan ku idhahdaa aysan jirin.
Waat.
Yacni hadal qaawan oo ay cadho aad u fara badan ay ka muuqato yuu madaxweynuhu ka yidhi odayaasha. Yacni warkii laga weydiiyey, hadalkaasi runtii hadal qurux badan ma ahayn oo madaxweyne ummadeed oo qayb ummadiisii ka mid oo weliba hogaankii dhaqanka ee bulshada uu madaxweynaha u yahay, yani hadalkii lagu dhihi lahaa ma aha, xataa haddii ay khaldan yihiin wakaa.
Oo maxay yihiin marka hadallada, Jaamac, waad leedahay hadal madaxweyne ma ahayn ee madaxweyne?
Tusaalaan soo qaadanaynaa. Madaxweynuhu si guud markuu isugu kiciyey, si gaaru haddana u kala saaray. Mid ka mid a salaadiinta ayuu si gaara u eryaday, si gaara ayuu ugala baxay.
Mid ka mid ah Salaadiinta.
Haa.
Ayuu si gaar u eryaday.
Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Duulane, Suldaan Rafle, Suldaan Guuleed.
De madaxweynuhu magac ma sheegine.
Ma sheegin magaca, laakiin hadda wuu inoo sheegay magaca, waa inoo sheegayoo.
Wuu isku wada qabto. Muxuu yidhi?
Codkiisaa yaa maaragtay inoo sheegaya magaca oo afaraan weliba.
Muxuu yidhi marka?
Madaxweynuhu inta aanan wuxuu dhahay u gelin, bal horta wax yar aan taariikhda dib ugu yar noqono. Labada nin waxa ka dhexeeyey.
Labadee?
Waa Suldaan Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Mustaf.
Maxaa ka dhexeeyey marka soo dhex?
Madaxweyne Mustaf iyo Suldaan Cabdiraxmaan 2019-keedii bishii March inay ahayd baan jeclahay, bilowgeedii xilliyada.
Labadii kun iyo 19-kii.
19-kii. Markuu wax yar madaxweynuhu joogay kursiga madaxtinimada deegaanka, markuu joogay ayaa maamulkii Axmaarada ee xilligaa jiray ayaa casuumaad u sameeyey Soomaalida oo yacni shir laleeyahay waxaa dhacay kala irdhow iyo isku dhexyaac iyo cadaawad iyo nacayb la kala dhex dhigay dadyowga Etoobiya oo ay kooxdii TPLF iyo canaasiirtii u shaqaynaysay ay ka dhex abuureen baa dhacay. Dib maaragtay in dadkii quluubtoodii la isugu soo dumo oo Etoobiyaanimada la xoojiyo yaa laga shaqaynayaa baa la yidhi.
Cadaawaddiina meesha laga saaro.
Cadaawaddiina meesha laga saaro. Shirkaas maamulka Axmaaradaa qabta, maamulka deegaanka Soomaalida lagu casuumay. Ma garanaya wax looga socday deegaamada kale. Markii meeshii la isugu yimid, Axmaaradu waxay keensatay rag aqoon-yahano ah, brofesoro miidhan ah. Ma garanaya aqoon-yahan Axmaar wuxuu tare.
De iyagu wuxuu tariyay.
Walle.
Iyaga Axmaaradu wuxuu tartuma.
Ha. Iska badaaye adigu eliidkii iyo maxaanku idhaahdaa to aqoon-yahankii Axmaarada.
Dheergaradkoodii.
Haa, yaa meesha la isugu keenay. Shirku maalmuu socday marka. Kolba waa la hadlayey, kolba waxbaa laga sheekeynayey, kolba waxbaa laga sheekeynayey, kolba waxbaa laga sheekeynayey. Axmaaradii marka brofesoradoodii waxbay isku soo aadsadeen. Madaxweyne Mustafna waxa uu la tegey koox oday dhaqameed ah iyo maxaanku idhahdaa intii isaga ka agdhoweyd oo maxaanku idhahdaa waxa meesha loo socday iyo waxa laga hadlahayaba aan fahmi karinba.
Waat.
Profesoradii Axmaarada qaar ka mid ah ayaa waxaa lagu qaybiyey, yani dadka Axmaarada la yidhaahdo inay ahaayeen dadkii dhulkan Geeska Afrika oo dhanba iska lahaa ee milkiyadiisa lahaa ee dadka joogana yani lahaa iyo ka hadleen. Waxay soo qaateen taariikho wada been iyo mala awaal ah oon waxba ka jir, adduunka meelay kaga qoran yihiin aysan jirin. Waxay sheegeen Berbere inay iyagu lahaayeen oo ay dhul Axmaaro tahay, ereyga Berberana uu yahay af Xabashi sidiisaba. Inagu Berbera Soomaaliya horta maxaa lagu dhahaa? Haddii la dhaho hadda lagu dhaho bal ereyga berber ama Berbera magacee, yani maxaan ku fasir kulle anigu waxaan ku fasira hadda ma garan. Berbera waa un Berbera, meel hadda u dhaafiyo Ha, haddii dee barbar laleeyahay waa gooni, haddii berber la yidhaahdana dadka qaar baa waxay yidhahdaan hebel hebel buu berberay iyo maxay ii berberaysaa, yani jiiritaankay berber yidhaahdaan, qaarna derderid bay yidhaahdaan.
Garamaysa.
Marka ereyga waxay yidhaahdeen Berbera waa af Xabashi oo waa albaab bay yidhaahdeen, albaab.
Marka waxay tusinaysaa in anagu leenahay.
Annagaa balahayn bay kuleeyihiin ee dad caasiyaha meesha degan. Meesha la yidhaahdo Muqdisho iyadana sidoo kale qasriyadanadii baaba hadda ku yaalla, xaafad dhan oo la yidhaahdo Kaamba Axmaaro oo annagu aan leenahay yaa ku taallo, oo maxaan ku idhahdaa guryahanagii waa ku noqonaynaa. Jawharna caasimad bayba noo ahayd, meel maaqan Jawhar iyo Balcad dhexdeeda ah na waxay yidhahdeen waxay noo ahayd caasimad. Waa meelaha waa lagu jabiyey inta ciidan soo duuleen kuwood ah ee meelaha Balcad iyo Jawhar dhexdooda yaa gam lagaga dhigay. Meeshii lagu jabiyey waxay yidhahdeen caasimad bayba noo ahayd oo boqortooyada iyada yaa fadhiyi jirtay. Sheekooyin noocaasa ay ka sheekeeyeen. Waxay sheegeen marka dadka Soomaalida ah ama xeeb ha joogaan ilaa Jabuuti ka soo bilow ilaa iyo Mombasa, yacni dadka Soomaalida ee degan inay yihiin dad koyta ah oo ay yihiin dad aan dhulkan u dhalan, haddana koytanimadii caasinimo ku darsaday oo dhulkii Etoobiya ee Greater Ethiopia wixii la dhihi jiray ee ay maganta iyo martida u ahaayeen intay ku caasiyoobeen oo balaaye iyo kooxo Cismaaniyiin la yidhaahdi iyo wax noocaasa taageero ay ka heleen ayay dadkii la dagaalameen. Saasay dhulkii ku degeen oo ku joogaan. Welina waa marti edab daran oo maalin walba meesha xooluhu u daaqayaan ayay iska sheegtaan. Taariikha noocaas ay ka sheekeeyeen.
Axmaaradii.
Haa. Sacabka unbaa loo tumahayey. Suldaan Cabdiraxmaan Duulana Rafle muuqaalkiisii waa la hayaa hadda oo waa la heli haddii la raadiyo, yaa ka dhex hadlay.
Oo marka wuxuu ka mid ahaa odayaashii la socday.
Odayaashii meesha la geeyey buu ka mid ahaa. Mustafana iskamaba dhooroofinba, inuu miino xambaarsan yahayba kuma una xisaabtamin. Suldaan Cabdiraxmaan hadalkii isagoo lexlexin yuu yidhi: "Been baad sheegaysaan, khaa'imiin baad tihiin, wax aan jirin oo been iyo turuufo ah oo aan haba yaraatee hal xaba ah ka jirin yaad sheegaysaan," buu yidhi. "Waxaan inaan idinka dhegaysanno oo aan idinka maqalana suuragal ma aha. Waxaan leeyahay Soomaalida meesha fadhida, khayaaligan iyo nacaybkan iyo cadaawadan foosha xun, meesha wanaag in lagaga hadlahayo iyo sidii dadka laysugu soo dhaweyn lahaa baan moodayne, Xamar iyo Berberaan leenahay iyo maxaan ku idhahdaa Jigjigiyo Nagayla geelinu daaqsin buu ku yimid, waxaan aqbalayna maaha," buu yidhi. "Beenta iyo khayaaliguna waa waxaad ku jabteen, waadna ku jabaysaan." Hadallo aad u kulul oo shirkii maxaan ku idhahdaa midba midka kale uu dhegta afka u saaray oo yidhi, nin caanana dee wuu ahaa, Itoobiyaankana caan ka dhex ah, oo dee waa dhinacyo badan markii laga fiiriyo dhan walba waxaa weeye waa dadka Soomaalida ugu caansan wey, waa Darwiish ibnu Darwiish ibnu Darwiish wey markii dhinaca kale laga fiiriyo. Oo dee maxaan ku idhahdaa to Rafle tii sayidka lalahaa, ma Raflaan guntiga hayn, sidee go'aha loo aasay? Muxuu Rafle malakumoodku iga celin waayay? Yani markuu dhintay ee la yidhi sayidkii waa dhintay, yaa la yidhi soo Rafle meesha ma joogin, see u dhiman karaa? Yani dadkii wuxuu ka mid ahaa hogaankii Daraawiishta ayuu ka mid ahaa. Duulane isna sidoo kale oo maxaan ku idhahdaa takan dhalay, isna wuxuu ka mid ahaa hogaankii daayarta ahaa ee ciidankii Daraawiishta, yani hormuudka u ahaa. Markii dambe ee Daraawiish inta jabtay, balaaya dhacday, Axmaaro la soo geliyey ee Ingiriis keenay Axmaaradana dee.
Axmaaradu dadka ay la shaqaysan jirtay waxay ahaayeen salaadiinta bulshada iyay ahaayeen, ama yacni gumaystaha oo dhanba waxa ay la shaqaystaan dadka
Dhaqanka.
Dhaqanka ah ee hogaaminta dhaqanka ah. Saasuu Itoobiyana caan kaga soo noqday oo maxaan ku idhahdaa dee reer Rafle waa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo meel walba waa ka caan weeye. Okay, ninkan marka dee nin ma ahayn iska socda, nin taariikhdana yaqaana, yacni Etoobiyaanimadana aan looga sheekeynaynin, aqoon-yahana ah oo aan maxaan ku idhahdaa aan ahayn suldaan garuun wata aan ahayn ee suldaan aqoomeed ah yuu ku noqday. Waxaan aad sheegaysaan oo waxba kama jiraan buu yidhi. Kan idinka dhegaysanaya ee madaxweynuhuna waa khaldan yahay, waxana inuu noogu yeedho ma ahayn. Sharafta baad meel kaga dhacday, maxaan ku idhahdaa Soomaaliduna waxaa weeye waana shirka ka baxdaa. Arrintii Soomaali badan baa ku raacday, rag Soomaali oo awal hore isgaabinayay yay keentay inay dhiiradaan iyaguna. Way fahantaan u malaynaya.
Si fiican ku fahmay.
Madaxweyne Mustaf shirkii markii loo soo suldaankii colaad buu u qaaday. Weligaa madaxweyne Mustaf iska ilaali intaad joogto.
Maxaad ka wadaa?
Yar hadday idin dhex marto, yani weligaa iyo Allah uu ku daba soconaya, kaa hadhi mahayo meelay la gaadhay.
Siyaasiyiinta dhan mahaas hadee.
Maya, isagu waa ka duwan yahay, waa xag jir wey. Isagu waxaa weeye ma waxba ma iloobo. Dadkuna inta isqoomaan bay kala socdaan, laakiin madaxweyne Mustaf sidaa ma aha. Waxaa weeye janis hadduu kugu helo oo fursadeeda uu helo kuma cafiyayo. Soomaadan garan. Halkaas waa laysku qoomay madaxweyne Mustaf iyo Suldaan Cabdiraxmaan Duule. Suldaan Cabdiraxmaan Duulena waxay ku kaliftay inuu uga tago deegaankaba.
Oo deegaanka uu ka
Deegaanka dhanba uu ka haajiro oo Xamar uu iska aado. Markii dambena ma aqaana Kismaayo iyo meelahaasuu tegey. Colaadaa dhacay oo deegaankii ka dhacay. Colaadihii deegaanka ka dhacay, laba bulsho oo walaalo ah oo suldaanku uu u wada yahay suldaan, haddana suldaan masii kale leh, yani reer Duulane waa saldanada, waxaan filayaa saldanooyinka ugu faca weyn bay ku jirtaa salaadiinta Soomaalida. Yani beesha guud ee gobolka Doolana iyo kuwa aan gobolka Doola deganaynbana yani suldaan buu u yahay, oo ma aha maxaan ku dhahaa suldaan daba ka tuur ah ma aha. Adigu suldaankii waa iska tegey, meeshii colaad baa ka dhacday, dhib badan baa ka dhacay, dhiig badan baa ku daatay, wax fara badan baa meeshii ka dhacay. Suldaankiina waa maqnaa dabcan. Allah u naxariisto meeshaas wixii ku dhintay. Eedaymaa marka la jeedinayey oo dowladda deegaanka Soomaalida loo jeedinayey oo yacni maxaan ku idhahdaa to in dadkii walaalaha ahaa ee meesha isku dilay ee isku dagaalay, yacni labada dhinacba waxbay sheegayeen, laakiin dhinacan uu ka soo jeedo Suldaan Cabdiraxmaan ayaa eedaha ugu badani ay ka imaanayeen. Weliba raggii mas-uuliyiinta waxay eedeynayeen waxay ahaayeen raggii mas-uuliyiinta ahaa ee arrimaha amniga iyo xalinta khilaafaadkii bulshada ka dhex dhacay yacni hogaaminayay ee ku jiray. Wakaasaa.
Waata madaxweynuhu markii uu meesha ka hadlayay wuxuu yaraha xiriiriyey odayaasha meesha Addis Ababa jooga cabashada wada iyo colaadii ama dagaalkii ka dhacay Wardheer ee laba qoys oo walaalo ah ay ku dagaalameen. Bal soo dhawow iyada.
Yacni si cad buu madaxweynuhu wuxuu u sheegay oo Suldaan Cabdiraxmaan Duulane uu ugu shaambadeeyey dhibkii meesha ka dhacay inuu isagu mas-uul ka ahaa oo isagu uu amarada bixinaya. Waa sida madaxweynuhu yidhi, haana uu ku dari mayno. Wuxuu weliba si cad u sheegay meesha uu yacni cod dheer uu ku sheegay lixdii qof ee lagu dilay masaajidka Wardheer ninka amarkiisa bixiya annaga wuxuu nagu eedaynayaa buu yidhi. Kan waa runtii buu yidhi. Maanta hadduu joogo bannaanka, eeg, hadduu maanta inuu maanta bannaanka joogo waxay muujinaysaa buu yidhi xumaanta dowladda, ee inuu maanta bannaanka joogo oo na eedeeya ma ahayn, waa dil cad.
Dee marka madaxweynuhu wuxuu
Maya, waa dil cad oo madaxweynuhu uu ula badheeray Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane Rafle Guuleed uu ula badheeray.
Markuu madaxweynuhu leeyahay yani uu eedda intaa lagu jeedinayo, yani eed fudud maahan.
Waa cadhaysnaadee, madaxweynuhu hadduu cadhoodo isma qabto. Kaale aan isu tirsanay buu leeyahay haddii hadda hawsha
Madaxweynuhu maadaama de ciidan iyo sirdoon ay jiraan, dowladduna de hawshan ay gacantaba ku haysay, soo laga yaaba inuu xoog helay ku saabsan arrinta?
Maya, suldaanku xilligaa iyada ma joogin. Teeda kale aniga dee ma ogi, ilaahay baa iga og. Aniga wixii yani aan maaragtay.
Bani aadamka ayna ama arkin ama ayna xog yani loo qaateen ayna ku helin in la sheeg sheego waa maxaan ku wax fiican ma aha. Anigu ma ogi, horeyna umaana maqal. Deegaankuna waa deegaankii aan maxaan ku idhahdaa to u nasab sheeganayno. Dad badan baan naqaanaa oo intay dhibaatadu socotay waraysiyo kala duwan baan qaaday anigu, oo aan odayaasha labada dhinacba aan wax ka weydiiyey oo aan maaragtay dhibka iyo sida ay wax u socdaan iyo aan ka hadlahayay. Dagaal jid iyo jaha aan lahayn oo macno aan lahayn oo qaabka uu ku bilaabanayo iyo sida uu yahay midna aan la fahmi karin yuu ahaa. Soomaadan garan. Haddii sida madaxweynuhu uu ku dooday uu ina Duulane ahaa ninkii ka dambeeyey, weliba lixdii qof ee masaajidka lagu dilay, lix wiil oo da'yara oo ubaxii ummadda ah oo ahludiina oo maxaan ku idhahdaa waxbarasho ku jira oo maxaan ku idhahdaa kitaab akhrisanaya yaa la laayay. Haddii uu madaxweynuhu og yahay wiilashaas in uu amarka dilkooda bixiyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Duulane, dee in la qariyo ma ahayn. Sababta hadda loo sheegayo maxay tahay? Maya, ma aha. Cadhadaa madaxweynaha ka tanbadatay, cadhadii iyo xanaaqii nimankan ku mudaharaadayo horti markaana qayladooda wuu maqlayay, albaabaday uga gelayeen dhawaaqa odayaashu bannaankay taagnaayeen.
Iyaguba dowladdii bay ku dacweeyeen.
Bal ii kaadi horta, ii kaadi. Isagu dowladdu qayb ka yahay, waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida. Waxay ahayd hay-adaha ammaanka ee shaqadan leh dadka munaafaqadan iyo balaayadan ka shaqaynaya magacyadooda weliba ee haddana hogaamin dhaqan ah in magacyadooda inta lasoo bandhigo la yidhaahdo dhibkaasay geysteen, eedahaasay leeyihiin, caddaymahoodiina waa kuwanaa. Laakiin suldaan ummadeed ma aha ina Duulane, qof caadiya ma aha.
Qof caadi qof caadi
Ma aha qof caadiya, waa suldaan beel dhan oo Makaahi la yidhaahdo suldaan u yahay. Ha u malaynin inuu yahay qof. Maya, fiiri, qof caadiya ma aha ina Duulane, qof caadiya ma aha. Mustafe Maxamed Cumarna qof caadiya ma aha. Waa madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida. Eeg, meesha waa inaad si dhab ah aad nuxurka meesha uu yaallo aad ugu tagtaa wey. In suldaan ummadeed oo beel ballaadhan oo ballaadhan oo xun iyo wanaag bale, shar iyo khayr bale, shaydaan iyo sheekh bale, suldaankoodii in lagu eedeeyo inuu isagu dilka amray, wax la dhayalsan kara ma aha. Waa wax aad u weyn waay. Madaxweynaha hadalka cadhaa ka keentay, anigu waa dareemayaa, laakiin kama uuna fiirsanin.
Waa tahay.
Kama uuna fiirsanin inuu xilkii ummadda deegaanka Soomaalida oo dhan isagu hayana kuma uuna xisaabtamin. Intuu soo istaago uu yidhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Duulane, magaciisa muuna sheegin, waa runtaa, laakiin lixda qof meesha lagu dilay waa Wardheer, masaajidka Wardheer buu ku yaallaa, wiilashu waa hebel iyo ina hebel iyo ina hebel weeye. Labada reer ee isdilay waa labadii reer ee dad isugu xigay, waa maxaan ku idhahdaa Ismaaciil Gumcadle iyo Abraahim wey. Labadaba isagaa suldaano ah. Shar iyo shido lagu yaqaanay ma jiro. Hadduu balaayada hadda la soo baxay ina Duulanay oo uu dadlays noqday, annagu suldaan baan ku ogay in loo sheego oo ummadana looga digo, hay-adaha maxaan ku idhahdaa amniguna ay ka soo saaraan waaranti oo maxkamad la geeyay ahayd. Haddii lagu hayo Addis Ababuu joogaa. Sida madaxweynuhu sheegay, wuxuu sheegay in Jigjiga iyo Addis Ababa ayna laba dal ahayn oo inta Jigjiga laga soo cararo aan Addis Ababa lagu soo dhuuman karin. Dunuubta ay galeen waa in loo gudbiyo maxaan ku idhahdaa hay-adaha cadaaladda iyo amniga ee Addis Ababa oo dadkan bahallada ah, sida madaxweynuhu noo sheegay. Madaxweynaha caddeeyey, madaxweynuhu iskama hadlin dee, hadalkiisuna caadi ma ahayn.
Waa tahay.
Meesha marka madaxweynuhu sida hadalka uu isaga eeg, madaxweynuhu waa madaxweynihii deegaanka, waa la mucaaradi karaa, waa laga hor imaanaya, kuma rabnaa laleeyahay, 400 oo goor baa laleeyahay, kursiga ka deg baa laleeyahay, kursiga isagu ma laha, wax ummadda ka dhexeeya wey. Cadhadu marka inay kula jiidho dad aad waxoodii ku fadhido ood hayso, eeg, kursigoodii dad aad ku fadhido inay wada taabici kuu noqdaan haddaad doonto, dad la'aan baad u baxaysaa. Madaxweynuhu marka xisaab khaldan buu isku dhufsaday. Soo garan?
Waa tahay.
Waxaa laga rabaa marka madaxweyne Mustafa, waxaa laga rabaa raaligelin hadalkaa inuu ka bixiyo banaanka intuu soo istaago. Suldaan ummadeed buu wuxuu ku xukumay dil toogasho ah oo aan leexleex lahayn oo aanu xagga iyo xagga midna uga baydhin. Marka uu ku leeyahay yacni kii bixiyey amarka in la dilo wiilashii masaajidka ku jiray, marka aan maxaan ku idhahdaa anagu soo qaban weynay ee aanu la xisaabtami weynay, inuu maanta yacni annagiina eedeeyo, waa dowladda xumaanteeda iyo annaga xumaantanada oo uu maanta bannaanka joogo, hawada iyo neecawda uu helayo.
Ma aha wax caadiya, ma aha.
Waa
Waa yani saacaddaa laga bilaabo madaxweynaha dil buu ugu xukumay, ama ha ka badbaado ama ha ku baxo, laakiin dil buu ugu xukuman yahay.
Waa tahay, madaxweyne dabcan waa bini aadam.
Ha dee ha waaban sheegayba.
Odayaashanna waa kuwii dacweynayay oo iyago laftikooda waxa Jigjiga iyo maarata deegaanadii kale deegaan ka keenay waa xanaaq weeyaan.
Waa bini aadam kale.
Marka madaxweynuhu inuu eedaha iyo muxuu ahaa cabashada iyo dacwadan ay u gudbiyeen uu iska difaaco oo uu dadkii wax u sheego oo iyagana de uu wixii uu ka haya u eedeeyo, soo wax uu da u leeyahay maaha.
Eeg, madaxweynuhu fidno hor lahu kiciyey. In maanta laba reer baangadaha isu gurtaan ayaa hadalkiisa ka dhalanaysa. Inuu yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan Duulane ayaa amarkaa bixiyey. Ile ninku ka hadlahayo waynu fahmaynaa, moogtahay. Magaca ma uuna sheegin, laakiin markuu ku leeyahay ninkii yani amarkaa bixiyey in lagu dilo halkaas waa Suldaan Cabdiraxmaan Duulane, ninkays hayaan waa
Cid kale ka wada.
Ikaadi, ma kama wada, ikaadi, ninkays hayaan waa Suldaan Cabdiraxmaan. Ninka meel xun bay hayaan. Laba ninoo meesha waxaa jooga libaaxyo ah oo dhib badan, ina bade iyo ina rafle, labaduba afgaalaadkana way yaqaanaan.
Mustafa may ka yaqaanaan?
Waa kolley waa isku heer baan u malayn mawji. Soomaaliya kale dad isu dhuumanayo kaale hebel ii turjunle ma aha. Waa niman, maxaan ku idhahdaa, bahashan yaqaana, waa la isla meeraysanayaa. Madaxweyne Mustaf dhib badan bay nimankani ku hayaan, labadaa nin, weliba labadaa nin. Kuwan kale macno badan isaga uguma fadhiyaan. Kuwa laakiin ay isashax fahmayaan ee uu doonaya inuu kaarka ka gubo waa kuwan, laakiin de inuu madaxweynihii deegaanka yahay inuu ku xisaabtamay ahayd. Waxa uu ka hadlay, eeg, cadhadaada iyo isqaba. Madaxweynuhu xoolo uu leeyahay laguma haysto, xoolo ree Cagjar cidna kuma haysato. Wax ummadda ka dhexeeya oo shalayta isagu uu u dagaalamayay markuu tollo ayay lahaa iyo maxaan ku wuxuu doona uu ku hadlayey, wuxuu u dagaalamayay kursigan uu ahaa. Wuxuu kula dagaalamayayna nin buu ahaa, ninkaasina kursiga ma lahayn, isna kursiga ma lahayn. Bahalka waa la kala dhacsadaa. Inaad isxakamayso oo aad mas-uuliyadaada yani xigmad ku daboosho yay ku fiican tahay. Ee inta iska soo kacdo cadhadu inay kula meel xun bay su-aasha ku weydiiyeen, isagoo nimanka dhawaaqoodii maqlayay su-aasha weydiiyeen. Kuwii su-aasha weydiiyey khaladka ugu badanna kuwaasaa lahaa, sababtoo ah madaxweynaha warkana kama tageen. Soomaadan fahmin, warkana kama tageen. Maanta haddii lagu dacweeye madaxweynaha, waa lagu dacweyn karaa. Madaxweynaha ummadda ninkan dil buu ku xukumay. Fiiri, maxaa caddaynahooda haysaa?
Waa tahay.
Maxaa caddaynahooda haysaa haddii la yidhaahdo? Maxaa yani muxuu ku hadlayaa? Yani warku ma aha war caadiya, ma aha warku war caadiya ma aha.
Waa tahay. Madaxweyne meesha wuxuu ka sheegay oo uu yidhi hadda waxayba galeen buu yidhi arrimo Soomaalida liddi ku ah. Yani dabcan waxaan
U dhexraacin baa la yidhahdaa. Waa runtii taa.
Tii Oromadii aan malanhayaa.
Waa runtii, haa, waa runtii.
Marka soo iyaga laska hore isma oran kar dafar baa ku godan.
Anigu asharaaf weye ma dhihin dee. Horena halkan aan uga eedeynay, waa aniga lahaa guryihiina aada oo ummadda ka fadhiista, gaarbad qabtaane. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqfuuqsanaya warka madaxweynaha isku fuuq. Madaxweynuhu madaxweynihii deegaanka wey.
Waa la ogyahay.
Ma aha, fiiri, adoo kale waa iska hanjabi kartaa, anoo kale waa iska hanjabi, waxa rabaa ku hadli karaa, soo kara, sababtoo ah bulshada miisaan uguma fadhino, xilna uma hayno, wax iyaga ka dhexeeyana ma hayno. Madaxweynuhu waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida, isaga ayaa la rabaa ka khaldanna inuu qabto oo si wanaagsan uu u maamulo, u maareeyo. Kii karaahiye noqda ee dadka laynaya, sida uu ku sheegay inaa duulanana, in dadka laga qabto oo sabab cad looga qabto yaa la rabaa. Laakiin madaxweynuhu wuxuu noo sheegay nin bahalahoo dadka laayey oo maxaan ku masaajidii, eeg, masaajidii Ilaahay dadka ugu galay. Ma ninkaas ummadda in lagu sii dhexdaaye ah? Hadduu madaxweynuhu caddaynta hayo, waay uu nooga qariyey maanta marka ay ka hor dhawaaqeen Mustafa down dheheen? Maxaa warkan kusoo beegay? Hadduu war jira yahay, muxuu horey u sheegi waayey oo u dhihi waayey ninkaasi waa dilaa, dadkaasuu laayey, saas weeye? Maxaan ku idhahdaa, hay-adaha dowladda iyo weliba dalalka deriska aan nahay, meel kasta oo uu tago hanaga saacideeyeen in lasoo qabto. Ilaa lix qof buu masaajid ku dilay, siduu madaxweynuhu inoo sheegay.
Aad u mahadsan.
Marka muhiimadda anigu meeshaan leeyahay waxay tahay, madaxweynuhu waxaa weeye waa ibni aadam, kullu ibni aadama khadaa'uuna wa khayru khadaa'uuna tawaabuun. Qofku waa cadhoon karaa, xilliguna waa la taraari karaa, laakiin waxa uu ku hadlay ma aha wax la aqbali karo, ma aha wax la aqbali karo. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu, eeg, ummadda uu madaxweynaha u yahay inuu war cad la hor yimaado. Laba mid, inuu cadaymihii
Suldaankii ma hadlay?
Ii kaadiye, maya, maba hadlaba.
See unu hadlin?
Maba hadlaba weligii isagoo hadlahaya.
Baxardaar waa ka hadlaya.
Maya, isagoo hadlaya laba goor baan arkay. Mar Kismaayo isagoo jooga dagaalka meeshaa ka socday uu ka soo hadlay, uu leeyahay Ilaahay baan idinku dhaarshay, isdaaye, idinkaa walaale ah, dadkaa isdilahaya uu la soo hadlay. Iyo mar uu Laascaanood ka hadlay, arrintii Laascaanood dagaalkeedii, labadaa gooro markaana uu leeyahay Muuse Biixi oo ciidankaaga la bax oo dadka maxaanku idhahdaa u ogolow inay maxaanku idhahdaa to aragtidooda cabiraan, iyo markan uu leeyahay war isdaaya. Anugu labadaa goor baan arkay inuu duulan hadlahay, iyo markaas kale ee maxaanku idhahdaa dee Baxardaar uu ka hadlay. Soo garan markaana dee shir loo leeyahay. Marka muhiimadda waxaan ka rabnaa madaxweynaha laba mid inuu yeelo. Ma aha qofka uu u hanjabay madaxweynuhu qof caadiya ma aha, ummad dhan buu toogasho ku xukumay. Isaga haddii uu isleeyahay qof baad u hanjabtay, ma aha qof, waa qof yacni xambaarsan ummad dhan sharafkeedii iyo karaamadeedii ayuu xambaarsan yahayoo qofka hoggaanka laga dhigtaahi ummaddaas xasaanadeedii buu xambaarsan yahay. Balaayada uu u sheegay inuu kusoo caddeeyo oo wax lagu qanci karo ummadda Soomaaliyeed uu hor keeno iyo inuu raaligelin ka bixiyo gafka iyo khaladka ka dhacay madaxweynaha, labadaasaa laga rabaa. Wax kale oo meesha yaallaa ma ay jiraan.
Aad u mahadsantay Jaamaco. Waa hagaag, qodobkan intaas baan kusoo gabagabayna daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.